Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toos ah ugala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Wasiir Fiqi oo si adag uga hadlay hanjabaad ka timid Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ururka Al-Shabaab. Xog culus oo muujinaysa in dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay Xildhibaan Xaadoole iyo Guddoomiye Yuusuf Madaale. Xogtaasi maxay salka ku haysaa? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda goobjoogga u ah furitaanka kalfadhiga shirka dalalka Carabta oo Aljeeriya ka furmay, xiisadda Puntland oo weji cusub yeelatay, iyo Somaliland oo si adag uga hadashay xaalad dowladda federaalk Soomaaliya la xiriirta, iyaga oo ku tilmaamay kaneeco dadkii ku geeriyooday Zobe. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, ciidanka NISA ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay mid ka mid a hogaamiyaasha Al-Shabaab u qaabilsan dilalka qorshaysan ee Muqdisho. Islamarkaana waxaa la sheegay in hogaamiyahan sidoo kale lala qabtay nin kale oo la socday oo Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay hub fara badan, waxaana NISA ay la wareegtay gurigii ay degnaayeen. Guud ahaanba kooxdan iyagu ka mid ahaa dadka sida weyn dilalka uga fuliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya warbixin ay si kooban u soo saareen waxay shaaca uga qaadeen in ay sii socon doonaan beegsiga ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee qalqalgelinta ka wada caasimadda. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay hanjabaad ka timid Mahad Karate. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab, kaasi oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay Zoobe ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay ku dileen 69 askarta dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuuga, islamarkaana uu ku faanayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Karataygii tuugga ahaa waxa uu ku faanay in 100 ruux uu ku dilay qaraxyadii Zoobe. Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada ayaan u socday, wasaaradda waxbarashada yaa jooga, arday iyo waalid, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray waa nin manixo ah, waa nin raba inuu cabo dhiiga dadka shacabka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee agagaarka Zoobe ku taalla ay caddaynayaan in taargad ay u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, ururka Al-Shabaabna aysan dayn doonin. Wasaaradda waxbarashada ciidan ma joogo, furin dagaal maaha. Ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan kuwa jaamacadaha dhigta oo dunida ku kala firirsan iyo kuwa gudaha dalka ku sugan oo danuhu ka gali lahaayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas in ay yidhaahdaan dadka aqoonta leh meeshii aqoon Soomaali ah laga helayo hala bartilmaameedsado, meeshii aqoon-yahan Soomaali ah laga helayo hala bartilmaameedsado, ayuu yidhi. Hadalka Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Al-Shabaab ay sheegeen in ay uga dan lahaayeen inay ku burburiyaan wasaaradda waxbarashada weerarkaasi. Aagga weerarka uu ka dhacay ayaa waxa uu yahay aag aad iyo aad u mashquul badnaa. 2017diina 1000 qofood dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen qaraxyo Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa khilaaf xoogan uu ka dhex qaraxay Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo Xildhibaan Xaadoole, iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saameynta hadalkaasi. Sida warbaahinta ay ogaatay, duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu abaabul xoogan ku wadaa dhaqdhaqaaqa ku saabsan Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada saameynta leh ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warbaahinta ay xaqiijinayaan, khilaafka u dhexeeya Xaadoole iyo guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa ah talada beeshiisa isaga in looga dambeeyo. Waxaanuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qayb galay cashe sharaf xafiiskiisa laga soo abaabulay islamarkaana isaga loo qabtay.
Guddoomiye Madaale iyo xildhibaan Xaadoole ayaa waxa ay ku dagaaleen magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xildhibaanka beeshiisa la rabay in kursiga gobolka Banaadir ay hantaan, inkastoo markii dambe uu ka qayb galay xalfadii xilwareejinta. Waxaana taasi xaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaa muuqata in Yuusuf Madaale weli uu ka didsan yahay xildhibaan Xaadoole oo ah nin galaangal ku dhex leh beesha, islamarkaana mar walba muujinaya in waxa isaga uu doono oo keliya laga fulin karo guud ahaanba beesha dhexdeeda.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa si laga naxo waxa uu uga hadlay dadkii dhowaan lagu laayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ka jawaabayay baaqii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiir Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland wax dan ah xilligan aysan uga xirnayn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, madaxda Soomaalidana aysan isku mashquulin, sida uu hadalka u dhigay, danaha Somaliland oo uu ku tilmaamay inay tahay dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dadka sida kaneecada ah loogu laayay magaalada Muqdisho inay wax u qabtaan, islamarkaana aysan ku mashquulin danaha gaarka ah ee Somaliland. Hadalkan waxaa si weyn uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo tilmaamay inay muujinayso tani in Somaliland wax damiir iyo diir naxa aysan u lahayn dadka Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah, sida joogtada ah Al-Shabaab ay u leynayaan. Dhinaca kalena, xiisadda ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa is uruursanaya iyagoo doonaya in dib ay gacanta ugu dhigaan Boocame oo maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada Somaliland kuwooda militariga ah. Boocame maadaama ay ka baxday gacanta Puntland, dad badan ayaa aad ugu dhaliilay arrintan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ku tilmaamay in Siciid tan iyo markii xafiiska uu yimid Puntland ay lumisay dhul badan oo horay gacanta ay ugu haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka ah furitaanka shirka dalalka Carabta oo ka furmaya Aljeeriya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirka 31aad ee ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo sanadkan lagu qabanayo dalka Aljeeriya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu shirkan ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayso nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale guulaha dowladda iyo shacabka oo wadajir ay ku xaqiijiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay Aljeeriya waxa uu kulan doceedyo la qaadan doonaa mas-uuliyiin muhiim u ah oo Soomaaliya dana badan ay kaga xiran yihiin. Madaxweynaha waxaa ku weheliya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Elyaas Sheekh Cabduqaadir iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya Mudane Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Aljeeriya kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana ay ka Wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo xaaladeeda, iyadoo la isku afgartay in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.